Shanta meelood ee adduunka layskaga maaragtay layskaga gudbo haysta, Baabalmandab haysta, Harmus haysta, Qanaatu Suways haysta, Jabal Daariq haysta, caalamka dhan dhaqaalihii meesha uu Ilaahay dhigay haysta, haddana waxbaan hayn, laa yusaawuuna shay. Maxaa ugu wacan? Waxyigiina meel bay dhigeen, caqligiina meel kale kusoo xidheen, way taagtaagan yihiin bas biologiyan. Walidaalika nin baa waxaan ka fikiraa inta badan muslimiintu marka ay fadhiyaan meel la dhahdo oo gaaladu ay samaysteen dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo New York ka dhisan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la dhahdo, meel la samaysta weyaan oo shan dowladood ay iska haystaan oo veto wax dhahda isticmaala. Meesha muslimiintu 57 dowladood, 1 milyaar iyo 400 milyan, maxay ka yihiin? Waxay ka yihiin qabiilo la oran jiray Carabtu Taym, qabiilatu Taym. Qabiilatu Taym Carabta waxaa la oran jiray hadday maqan yihiinna lama xuso, lama dareemo, hadday joogaanna waxba lama weydiiyo. 57 dowladood hadday shirka joogaan lama eego, waxa dhahda maxaad qabtaan lama idhahdo. Marka mathalan Suuriya laga hadlay arrintii waad la socotay caalamka iminka waxaa ka hadla waayo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis, halkana waxaa jooga Ruush iyo China. Jaamicadda Carabta waxay keentay barnaamij baa la soo bandhigay, iyadoo bandhig iyadoo anagu waan bandhignaa anagu, laakiin waxaa gooye waxa weeye waa saddexda nin baa isticmaala veto qadiyadda Falastiina, mid baa jebiya qadiyadda Suuriyana, mid kala jebiya. Marka ishkaaliyaddu waa maxay? Marka ikhwaani fillah, ishkaaliyaddu waxa weeye caqligii baan seexinay. Ninka Charlemagne la oran jiray oo boqor ka ahaa dalka Faransiiska iyo boqorkii muslimiinta waqtiga xukumayo dowlad Cabaasiya xukumayay yaa u diray awalu saaca, saacaddii ugu horreeyey oo taariikhda la sameeyo oo waqtiga sheegaysa, waqtiga si muxadida uma sheegayso sida maanta oo kale, laakiin waxay sheegaysaa waqtigu inuu saacaddu taa tahay, taa tahay, meesha aad ciddii socotay tilmaamaysaa. Waxaas oo dhan wuxuu ugu diray hadiyad. Marka Charlemagne loo diray oo meeshii uu dhigay oo saacaddii ay socoto oo saacaddii ay khilaafi leedahay waqtigii habeenkii baa soo galay, way sheegaysaa daata soo gashay wixii oo dhan. Wuxuu yihi saacaddan hala jajabiyo, waa sixir weeyaan, waa baab muslimiintuna sixrayaan, cilmi caqligaa shaqeynaya. Markaa muslimka magaalada Qudus la yidhahdo, Jerusalem gaaladu yaqaanaan, Alquds Shariif, markii uu dhisayay Salaaxadiin wuxuu u yeedhay, uu ka xoreeyey raggii loo yaqaanay Saliimiinta, wuxuu u yeedhay muhandisiintii, injineeradii muslimiinta ahayd. Wuxuu yihi waxaan dhisaynaa magaalo muwaasafaad leh, waxaan rabaa magaalo roobku roobka ku badan Shaam, waad ogtihiin markuu cirku do-o uu roobku do-o inay biyahaasi mustanqacaad sameyn, meelo oo kaniica iyo ay ka dhashaan iyo cudurro iyo awbi'a ay ka dhashaan ma rabo. Waxaan rabaa inay biyaha socdaan oo dadka beeraleyduna ka faa'iidaystaan, magaaladan oo dhibaato u geysan. Waa kow. Laba, waxaan rabaa buuri in masaajidda magaalada laga dhisayo si cilmiga loo dhiso oo baahida dadka ah, kunkii guriba inay miskiid weyn helaan, miskiidka weyn ee jaamica marka ay helaan biyaha ay ku weysaystaan ama musquulka ay ku galaan, waa inay biyahaasi iyakuna ay socdaan, majaari raacaan oo beeraleyda u tagaan oo ayna baabiin khasaarin. Wax badan buu sameeyey, waa la sameeyey, systemkii baa la sameeyey, caqligaa shaqeynaya waqti icmaalu lcaqli. Biyihii halkay tageen markaa? Biyihii waxay u tageen beeraleydii, waa lagu weysaysanayaa. Biyihii oo wata maaragtay wixii oo binaadam ka soo baxay, waxay binaadam ka soo baxaan waad ogtihiin, waxaa ku jira raashin badan baa ku jira oo beeruhu u baahan yihiin. Caqliga halkuu gaarsiiye markaa u fiirso. Markaas magaaladiina wax istaagi ma jiro oo amraad dhacaysa ma jirto. Imika culmo waaweyn oo magaalooyinka dhista waxay tageen Qudusta qadiimka loo yaqaano iyo Alqaahira meesha uu deganaan jiray Salaaxadiin, waxay ka arkeen mucjiza handasiya, waxyaalo dhinaca engineersba meesha ugu dambaysa ah. Waxay dhaheen dadka waktiga halkaa gaadhay wax kalaa la shaqeynay laana cilmigu halkaa ma gaadhsiisnayn. Waxaa loogu jawaabay cilmiga aan gaadhsiisnayn wuxuu ahaa kii Yurub ka jiray markay dhooqada Yurub dhex fadhiday, laakiin cilmiga halkaa yaalay uu gaadhsiisnaa waqtiga halkaas. Iminkase way istaageen muslimiintu, iyakaa maskaxdiina way joojiyeen, shaqadiisi way joojiyeen, iyakaa cilmiga soo hadhay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah magaalo weyn oo caasimad Carabeed ayaa maalin dhowta la tagay, waa qarnigii 21aad. Roobku marka uu do-o magaalada weyn, magaalo khaliiji ah oo lacag haysata, batrol ah, Dikadaha way xidhmayaan, baabuur biyo baa istaagaya. Nin muslima oo arrimaha baaray wuxuu yihi 700 iyo 900 oo sano ka hor muslimiinta marka uu roobku u do biyuhu iskuma taageen, magaalooyinkooga way soconayeen. Qarniga 21aad magaalooyinka ay dhisteenna maxaa istaagaya? Biyihii baa istaagaya. Ayna almushkila buu yidhi. Mushkiladda waxa weeyaan magaalooyinka waxaa dhisaya caqli muslima, kuwana waxaa dhisaya caqli lasoo amaahday, dibadda laga soo qaatay oo leeyahay magaalada noo dhis. Marka uu kuu dhiso wuxuu rabaa inay kuma dhamaynayo, wuxuu kaa rabaa inuu hadduu lacag kale kaa qaado, inaad ahaatid suuq joogto ah. Suuq joogto lama naqaano, zabuun joogto ah oo xoolaha laga guro inaad ahaatuu rabaa. Caqligaagii ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas waxa weeyaan maxaan rabnaa markaa? Shaksiyadda muslimkaa ku soconnaa, shaksiyadda muslimka ah ee lunsan baan dodoonaa moogta ee runta ah. Marka aan leenahay waxyi bay ku noqonaysaa, caqlina way ku noqonaysaa. Waxa weeye kama dhina waxyigii caqligu waa isku mid. Waxay tahay waxyigana marjiciyadiisu waa meel, caqliguna marjiciisu waa meel. Waxyiga halkeen ugu laameynaa? Waxyiga waxaan ugu laameynaa waxuuna caqligu garanayn. Caqligan maxaan ugu laameynaa? Waxa uu waxyigu yidhi caqliga weydiiya. Caqligu waxyigu wax badan buu caqliga uga tagay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu yimid, dee beerale ma ahayn, beerale ma ahayn. Wuxuu arkay dadka oo markay beer beerayaan ta'biir sameynaya, naqliga isku taglaalaya. Wuxuu yihi rasuulku iska daaya waxaan, Ilaahay baa beerahe, iska daaya buu rasuulku ku yiri. Dadkii waxay moodeen waxay tahay nebigu waxay ka hayd uu isku eegay, uu ku dayay uu nebigu. Xoolihii markaa beertii way dhali weyday, timir xun baa dhalatay oo fiicnayn. Saxaabadii way yaabeen, waxay dhahdeen nebigu wuxuu noo sheegay haddii maxaa dhacay, wax kalaa dhimide. Wuxuu yihi rasuulku antum aclamu minii biumuuri dunyaakum, ininkaa iga aqoon badan arrimaha adduunka, arrimaha khibradda u baahan. Anuu khabiir may buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna uu sheegay fas'al bihi, muxuu yihi khabiira. Arrimaha caynkaasa khabiirka weydiin, arrimaha caynkaasa wadaadka ha weydiin, khabiirkaa weydiinaysaa. Limaada maxaad u weydiinay? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Warka khabiirku ku siiya qof kalba siinaya ma jiro. Ilahay markuu dhahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, likulli cilmin ahlu dikruha. Dad ba ahli dikri ba ahli dikri ba leedahay cilmi walba, gabayga iyo adabka iyo maasada iyo dhaqanka khubaray leedahay. Wadaad fiqiga dul fadhi haddaa weydiisa ka waran gabay ka waran, muxuu garanaya qaafiyadiisa, shaqadiisa maaha. Haddaa weydiisid nin gabya oo tirahdid bal ka waran mas'aladan fiqiga ah, wareeri. Laa tas'alhu in iskaga laaqmi. Laysa likulli man takallama caalim, maaha caalim. Nin oo maaragtay miskiina oo baabu tahaara iyo baabu lwuduu aada u yaqaana haddaad weydiisid dhaqaalaha Maraykanku muxuu u dumayaa, allahu aclam, waxba kama garan karo. Khabiirka dhaqaalaha yaqaanaad weydiinaysa hadi mas'ala, waa mas'alad walba waxay leedahay khabiirkeega. Marka nebigu wuxuu ku yiri antum aclamu minii biumuuri dunyaakum. Marka caqliga majaal buu leeyahay, diintuna majaal bay leedahay. Naska majaalkiisa ha ka qaadin oo caqliga ha geynin, caqligana majaalkiisa ha ka qaadin. Qur-aanka inoo sheegayaba amba diintaaba inoo sheegaysa. Malik raximahullah ba u yimaadeen rag gaala, rag maaragtay caqiidadu ka xumaatay. Waxay dhahen yaa Malik, Ilaahay wuxuu yihi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Bay dhahdeen. Ilaahay carshiga ayuu ku istiwaadaa la dhahaye, kayfa istawaa? Adiga iminka waxaad ku dadaalahed inaad aayado badan u akridid, xadiis badan u akridid, waa ninkan uu fitnoobayaa, waqtu kaaga dhaco. Maalik uu eegay, wuxuu ku dhahay alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waasu'aalu canhu bidca. Hadalka waa hadalka kooban, laakiin waa cilmi. Wuxuu yihi alistiwaa waa macluum, istiwaa waa la yaqaan, yaa yaqaan? Muslimkaa yaqaan, yaa u sheegay? Allah, waa waxyi dee. Adiga Ilahay maad aragtay? Ilahay isagaas ka warramay, nebigu usoo sheegay, qur-aanku noogu sheegay, waan rumaynaynaa kamaa qaal. Waalkayfna, siduu Ilaahay u istiwoodayna waa majhuul, liannanaa ma ra'aynaa, ma arkin. In la isweydiiyey su-aashaana waa maxay? Waa bidca. Laysa bidca fi ddiinu maaha, xataa waa bidca fi lcaqli, adaa wareeraya. Walidaalika qur-aanku wuxuu inoo kala saaray arrimaha maadiga ana kayf baa lagu baaraa, arrimaha aan maadi ahayna waxyigaa laga baaraa. Arrimaha maadiga waa maxay? Geela sidee loo abuuray? Ma maadi mise maaha maadi? Waa maadi. Ilahay muxuu ihi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqa.
Kayfa khuliqat waad heli kartaa, shay baadhkaad gelin, biyahoogaad eegi, waxaa maxaa buurahaad baadhi, waa cilmigii geologiga, wa ila aljibaali kayfa nusibat, dhulkaad baadhi, wa ila alardi kayfa sutixat, samadaad baadhi, wa ila asamaai kayfa ruficat, oo wax la arkayo. Laakiin haddaan su-aashaa kayfa qaado, malaa'igta u geeya ka waran, dhahdo almalaa'ikatu kayfa khuliqat, yaa ka jawaabi kara? Adduunka qof ka jawaabi kara ma jiro. Haddaan dhahdo aljinnu kayfa huwa, insaan ka jawaabi kara ma jiro, lianna wax shay baadh hoos iman kara maaha, lama baari karo, laa yubxas, cilmigu ma gaari karo, waa majaal ka sarreeya. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qaliilkaas waa kayfka naloo sheegay. Marka caqligu majaalkaa buu leeyahay, maxaa ruuxiguna majaalkiisu waa wuxuuna caqligu gaari karin, waa kow weeyaan. Arrinta labaad, ikhwaani billah, shaksiyadda muslimka ah waa maxay? Maa hiya shaksiyatu lmuslima? Sifada labaad ee leedahay waa maxay? Shaksiyadda muslimka sifada labaad ay leedahay waxa weyaan waa shaksiyatun waaciya, waa shaksiyad adduunka la socota. Shaksiga muslimkii waa shaksi wacyiya, wuxuu leeyahay saddex wacyi buu leeyahay. Awalan wacyu diinihi, diintiisuu yaqaanaa, diintiisa mabaadi'deeda ayuu yaqaanaa, si fiican buu u yaqaanaa, diintiisu kama khaldano. Laba, muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa meesha uu ku nool yahay, casriga uu nool yahay yaqaanaa, maaha qof nolosha ka hadhaya, noloshu la socdaa. Arrinta saddexaad uu yaqaanaa maxay? Cadowgiisuu yaqaanaa, muslimku cadowgiisa ayuu yaqaanaa. Saddexdaa arrimood markuu qofku fahmo waa shaksi muslim weeye, diintiisii buu yaqaan, laguma khaldayo, diintaada lagama weecinayo, diintaada been lagagama sheegi karo, diintaada laguma khaldi karo shaksiga muslimka. Labo, casriga uu nool yahay buu nool yahay. Dadka maanta waxaad ogtihiin dad muslimiina oo casriga ay nool yihiin aada u yaqaan, laakiin diintaan aqoon. Waa kuwaan u bixinay cilmaaniyiinta wey, cilmaaniyiin weeye, muslimiin sheeganaya. Kuwo kalena waa daraawiish, waa wadaado, caalamka aada ma yaqaanaan, waxay ka dhantahay, laakiin diintii bay cabbeen, kullu diin way garanayaan. Caalamka haddaa wax ka weydiisida, Allahu aclam buu dhahaya. Maxaa kaa la dhahdaa? Ilqulu leeyahay waa acwar, dharka wixii ka xiga ma arkayo. Kii kale oo maaragtay adduunka yaqaano diinta aqoonna waa acwar aakhar. Marka anaga waxaan rabnaa caynaani maftuuxataan, laba indhood oo furan, caynun cala addiin wa caynun cala addunya, diintiina fahansan, waaqiciina fahansan. Waaqicu aad buu isku bedelaa, diintuna isma bedesho, waa sideedii un, laakiin waaqica isbedelaya u ta'siiriyaa diinta, fahmigaa uu kor u qaaday, noloshuu kor u qaaday, taxadiyaadkaad fahmi, noloshaad la soconi. Qofka saasaa raba, qofka waaci ah. Mushkilaadka muslimiinta qabsatay waqtigii nebiga iyo mushkilaadka qabsatay muslimiinta bacda zamani Cali isku mid maaha, wacyi bay u baahnayd gooniya. Mushkilaadka muslimiinta qabsatay zamankii khulafaa maaragtay aimatu arbaca, mushkilaad cusub baa yimid, wacyi bay u baahnay. Marka waa muhiim jiddan taxadiyaadka muslimiinta hayana in la gartaa, dhibaatada ku muslimka haysata iyo cadowgaagana wacyigay ka mid tahay. Marka wacyiguna waa madaxa oo la kordhiyo oo cilmi la geliyo oo diinta la barto. Barashada diintu, ikhwaani fillah, waa masalad khatar ah wey. Diinta barashadeedu waa masalad khatar ah, maxaa yeelay diinta barashadeedu waxay keeni kartaa, haddii aan la xadidin sidee diinta aan u barannaa, waxay keeni kartaa si khalada wax loo baranaya. Waa dhaqanka maanta muslimiinta haysta weeyaan. Muslimiintu markay jaamicaadka islaamiga ah wax ku baran jireen Qayrawaan, magaalada dhahdo Qayrawaan waxay ku taallaa Maqrib, marka ay muslimiintu wax ka baran jireen Al-Azhar, Diobent maray ka baran jireen, markay Saqliye ka dhigan jireen jasiiraddan Talyaaniga iyo Maqribka udhaxaysa ay muslimiintu gacanta ku hayeen, markay Qurduba iyo Ishbiliya ka dhigan jireen muslimiintu cilmiga ka dhigan jireen, muslimiintu cilmiga markay system bay lahaayeen. Systemka muxuu ahaa? Culumta meel baa laga bilaabayay, meelaa lagu dhamayn jiray. Laakiin maanta waa la cagsiyey culumta soo loo barto, waa la cagsiyey. Awalu shay muslimiintu ay baran jireen waxaa qur-aanka. Qur-aankay baran jireen xifdan iyo fahman iyo tafsiiran. Maanta dadka muslimiintu waxay ka bilaabaan cilmiga baranayan xadiiskay ka bilaabaan. Adiga asalkii baa dhaafaysaa. Aslu diin waa qur-aanka, suma xadiiska baro. Lakin hadday xadiiskii baratid ood qur-aankii aad baran, xadiiskaagii lagu celiyaa, qur-aanka lagu ceshaa, laakiin qur-aanku xadiiska laguma cesho.
Qur-aanka xaakima ma xadiisku xaakim, laakiin mushkiladii waxay ka imatay qofkii wuxuu xafidayaa aalaaf alaxaadiis, qur-aankii ma yaqaan, ma fahansano. Lidaalika dhalinyarada qaar markaa la sheekaysateen, cilaaqada muslimiintu adduunka ay la leeyihiin ma dagaal baa mise waa nabad? Haddaa kala sheekaysateen, qofka muslimka ah xidhiidh buu dunida la leeyahay, hadduu dowlad yahay iyo hadduu qof yahayba. Ma nabaddaa asala mise maxaa asala? Colaada. Waxay dhahayaan dadka xadiiska un akriya, qur-aanka aan akrin, waxaa asala dagaalka. Waa gaal, waan ishaynaa adduunka, waa inuu naga takhaluso ama waa inaan ka takhaluso. Tu dhaxa ma jirto. Isna inuu kaa takhalusin, adnaa ka takhalusin, isna inuu kaa takhalusin, adnaa ka takhalusin, labadiina wada noolaataan. Qur-aanka intaa ku caddahay aslan. Xadiisku waa maxay? Xadiiska nebigu wuxuu ahaa inta badan waaqica uu ku nool yahay buu ka warramayay. Dagaal buu inta badan ku jiray. Axaadiista dagaalka uu ku jiro waxaa dhalinayay axkaam waqti ah, sida hala yeelo, gaalka la iska celiyo, maanta wax kusoo weera, waxaas marka maaha caam waxaas. Laakiin qur-aanku intiisa badan waa caam, liannahu wuxuu ka sheekeynaya axkaam waaweyn. Qaara ku dhahay waa la nasakhay aayadda qur-aanka Ilaahay dhahayo lakum diinukum waliya diin. Waa la nasakhay. Maxaa nasakday? Faqtulu lmushrikiina kaafatan, muslimiinta gaalada laaya kulligooga meeshaad ku heshiinba dila gaalka. Aayaddaa baa nasakhay. Okay, su-aalaan isweydiinaynaa. Ilaahay markuu ui lakum diinukum waliya diin, haga ahayd? Maka ahayd. Wuxuu ka daba keenay haddana Maka suuratu Kahf, Ilaahay waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyumin man shaaa falyakfur. Iyadna waa Maka. Madiina la yimid, acdam suura aaya fi lqur'aan waa aayatul kursi. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu dhahay laa ikraaha fi ddiin, diinta layskuma qasbayo. Qof gaala hadduu diinta diido laguma qasbayo. Culamada qaara dhahay waa la nasakhay aayadda, la nasakhay laaya gaalada ilaa ay diinta soo galaan. Iyo aayadda qora xadiiska Nabi alay slam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Umirtu an uqaatila dadka inaan la dagaalamaa lay amray ilaa ay diinta galayaan. Aayadduna waxay laa ikraaha fi ddiin. Culamadu waa la nasakhay. Qaar Ibnu Taymiya wuxuu yihi aayadda lama nasakhin. Su-aal baa taala: maxaa la nasakhaa horta? Ma axkaamtaa la nasakhaa mise waxaa la nasakhaa qawaacidda? Shareecaddu waxayna bartay annaga marka usul fiqiga dhiganayno, waxaa la nasakhaa waa xukunka. Qibladdaa loo jeesan jiray maxaa Qudus, maxaa loo jeediyey? Maka. Waa la nasakhay. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Waa la nasakhay. Waxaa yidhi qad naraa, waxaan arkaynaa maaragtay taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Annagana waxaa dhahay wainamaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Alxamdu lilah, nusikhat. Hada waa xukm, laakiin ma la nasakhaa caqiidada? Caqiidada ma la nasakhi karaa? Ilaahay waa mid, ma la nasakhaya? Caqiidada lama nasakho, malaa'ig lama nasakho. Labo, miyaa la nasakha akhlaaqda? Ma la nasakha akhlaaqda? Runtu been may noqotaa? Ma la nasakhi? Ilaahay ma nasakhi akhlaaqda, lama nasakho. Waa labo. Taariikhda ma la nasakhaa? Qisaska wuxuu Ilaahay ka sheekeyo dhacay mu oranaya waxaas been beed ma dhacaya? Way dhacday, khalaas, uu sheegay, lama nasakho. Hadala socoyaa. Qawaaciddana ma la nasakhaa? Qawaaciddu waa maxay? Waxyaalada nolosha asaaska ka ah oo isbedelin. Qawaacid lama nasakhi karo. Waxaa ka mid ah qawaacidda walaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra, waa qaacida. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, waa qaacida wey. Man araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha, waa qaacida fi xayaa, lama nasakhi karayo. Waxaa qaacida laha. Waxaa la mida qawaacidda laa ikraaha fi ddiin, waa qaacida, xukun maaha. Diin la iskuma qasbo. Okay, halkaas waa qaacida ka tahay. Qaacida lama nasakho, waa qaacida kuliya. Laba, waxaan loo nasakhi karin oo xukunka loo keeni karin, haddaa aan fiirino, haddii la nasakho oo laa ikraaha fi diin waxay ku salaysan tahay waa caqliga qofka hala qanciye. Hadduu qofka la qancin waayo, xoog lagu islaamiyo, maxaa dhalanaya? Dadka xoog ku islaam maxay noqonayaan? Intooda ugu badan munaafiqiin bay noqonayaan, muslimiin bay noqonayaan. Diintuna munaafiq ma rabto. Munaafiq waa maxay? Waa qof kaa cabsooday oo islaamka xoog kusoo gelisay. Marka diin islaamka munaafiqiin ma samaysay, waxay samaysaa mu'miniin. Mu'minku waa qof isagu rumeeyey oo isagu doortay ikhtiyaar. Saddex, aayadda ka daba imata waa qad tabayana rushdu.
Min alghay. Ilaahay wuxuu dhahayaa rushdigii waa ka cad yahay hayigii. Ma waxaa dhacay iminka ma hayigii rushdigii baa khaldamay si loo nasakho? Rushdigiina waa cad yahay, hayigiina waa cad yahay. Maadaama ay kala caddaadeen, uma baahno in quwad la isticmaalo. Walidaalika dadku hadday Qur-aanka fahmaan, waxay garanayaan cilaaqada muslimku uu leeyahay caalamka waa maxay. Al aslu waxa weya waa cilaaqad nabadgelyaha. Annaga gaaladu haddayna nabadgeliyaan, qofna ma weerarayno. Maxaan weeraraynaa? Maxaan doonaynaa? Wain janaxuu lisilmi, maxaa idhi? Fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday nabadda u janjeersamaan, nabiga maxaa laga dhahay? Fajnax laha. Markaaba adiga waa amarka, waa degdeg, nabaddaad doonaysa adiga, lianna diinahu diinu salaam. U fiirsada, nebigu wuxuu ku jiray dagaal sal slam min markuu Madiina tagay, qaswatu Badar, ilaa sulxu Xudaybiya, imse qof baa islaamtay? Ka fiirsada, markii nabaddu dhacday, sulxu Xudaybiya ilaa fatxu Maka, imse qof baa islaamtay? Yacni seef iyo dagaal markii lagu jiray imsaa islaamtay? Imse qof baa nabiga xashka usoo raacday cimrada? 1700 oo qof. Fatxu Makana imse qof baa la socotay? 10,000 oo qof. Marka markii hubka la dhigay, dadka dhan diinta loo diray. Mithaal kale ayna basida, intii aynan dhicin 11-ka Sebtembar labadii kun iyo maxaa dhahaa kowdii, intayna dhicin, islaamku suu u socda Yurub iyo Maraykan, kayfa kaana alislaam yamshi? Aeroboor laguma dhibayn, magacaaga Maxamed lama nacay, Abubakar lama nacayn, Cali lama nacayn, saas ga maraysa. Wadaadadu anagu garku intaan leeyahay soo jirna, ana salaam, asalaamu calaykum, saas oo kale. Iminka haddaad dooni garhka saa dooni u xirxir, Cabdiraxmaan baa tahay, haa, waxaa lagu duldhigayaa microscope baa lagu saarayaa. Dacwaddii aa istaagtay, qab, islaamkii aa istaagay. Maxaa islaamkii joojiyey? Waxaa joojiyey, anuu Ilaahay baa garanaya, ragga sameeyey inay ahaayeen muslimiin iyo gaalo wixii meeshaa samaysay. Laakiin maadaama uu qirtay wadaadkii sameeyey waxa inuu isagu sameeyey, uu caalamkan u sheegay inuu isagu sameeyey, isagaa markaa sameeyey, isaga uu qiray, adduunka dhan buu sheegay. Wuxuu yihi anagaa ka dambeeyey inaan meeshaa qarxiyo. Wuxuu dee mana sheegayna ma gardaran yihiin gaaladu, ma gardaro, laakiin waxaan sheegaynaa suu islaamku u socday. Waxaan garanayaa Maraykanka waxaa ka dhici jiray ijtimaacaad haa'ila, shirar intee laale oo muslimiintu adduunka o dhan iskaga yimaadiin, 30,000 iyo 40,000 oo qof ay ku kiraystaan hoteello hortood, oo akbar alculamaa fi Sacuudiya, fi Masr, fi Tunis, fi Suuriya inta loo yeedho ay ka muxaadarayn jireen. Meel la kala fadhiista la waayey, oo dadku ay saa u islaameeyeen boqolaal. Tawaqafat. Maxaa joojiyey? Ma ladii awqafaha? Colaaddaa joojisay. Marka waxaan rabnaa annaka waxaan naga dhacsan fikriyan, islaamku nabaddu waa maxay? Waa barwaaqadiisa nabaddu. Cilaaqada aan adduunka leenahay waa nabad, laakiin maaha nabadda doqmaha, maaha tii, maaha idaa akhadaka, hadduu kaa qaato, maxaa dhahdaa? Go-aaga. Nabi Ciise yidhaa gudhataaga sii maaha, maaha taa, maaha idaa darabaka calaa khadika alayman, hadduu midigta kaa dharbaaxo, faadir lahu khadaka alaysar, bidixda ujeedi. Annaga taas maaha. Annaga waxa weyan waa salaam maca ciza. Walidalika nabiga sal slam nin baa ka yidhi: ya Rasuul Allah, idaa jaa rajul, hadduu mid yimaado, wa araada akhda maali, uu xoolahayga inuu qaato doono, maada afcal, maxaan sameeyaa buu dhahay. Nin baa i yimid, xoolaha inuu qaato rabaa. Nebigu waa casiiz, wuxuu tarbiyanaya ummad nool, moogtahay. Wuxuu ihi: famnachu, ka celi, famnachu, u diid. Fain qaatalanii, hadduu igula dagaalamana, laa ila iska sii maoran, faqaatilhu. Hadduu igula dagaalamana, faqaatilhu, ka cesho xoolaagaa sii dee. Okay, wain qatalanii, markaan la dagaalamay hadduu i dilana, fa anta shahiid. Wain qataltuhu, haddaan dilana, ila annaar bu rasul alay slam. Waa waadix, mashbuuq male waxaas. Dhulkaaga iyo xoolahaaga iyo diintaada qofka kugu yimaada hore kama durkaysid. Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka maalkiisa lagu dilo waa shahiid isagoo difaacaya. Qofka lagu dilo cirdigiisa, dumarkiisa iyo xaasaskiisa iyo hablihiisa difaacaya iyo sharafkiisana waa shahiid. Qofka lagu dilo isagoo difaacaya diintiisana waa shahiid. Ma kalsoonaysid maaha oo ma jirto. Islaamku waa casiiz. Marka shaksiyadda muslimka arrinta labaad odhana waa taas weeye. Arrinta saddexaad, ikhwaani fillah, waan kaga baxay muxaadaradii, Ashaksiyat almuslimka su'aal waa baxayna waxa weeyaan waa shaksiyad casiiz ah. Shaksiyadda muslimka wacyiga waxaa u dheer waa shaksiyad casiiz ah, waa nafale, waa shaksiyad halkuu socdaa cirkuu socdaa, shaksiyad dulli ah maaha. Shaksiya muslimka adduunkuna ma daliishado, xooluhu ma daliishadaan, shahwaddu ma daliishato, bini aadamku ma daliishadaan, wax daliishadaa ma jiro. Waa shaksi qaraar qaatay inuu addoon u noqdo Allah.